Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taasi diiraanya loo diray qoyskii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qarankaba, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii, qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta badneed ee ku timi marxuumka. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u horeeyey nabadeynta, dhexdhexaadinta, walaaleynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu kasoo qayb qaatay halgankii gobonitaanka Soomaaliyeed, waxauna u ahaa samatale Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eeba naxariista Jannatul Firdowsaha ka yeelo hoygiisa. Qoyskii iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo ka baxayna waxaanu leenahay samir iyo meel Allaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaa tacsi taasi la mid oo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka sheekeeyey taariikhdii iyo wakhtigii nabadeynta iyo dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed uu hayay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe.
Raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaana iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxa uu leeyahay taariikh dheer. Waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waqti ku siman 1896. Muddadaas uu jirayna waxa uu ku lahaa magac iyo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa samatalis, nabatalis, uu ahaa alla yaqaan, waxa uu ahaa dad yaqaan, waxa uu ahaa Soomaali yaqaan, waxa uu ahaa dhaqan yaqaan, waxa uu ahaa af yaqaan, suugaanyahana oo dhaqan yaqaan ah. Nabadoon buu ahaa. Ilaa dowladdii Ingiriiska waxa uu kasoo qaatay qeyb qaatay, qeyb weyn oo muhiimana ka qaatay halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed. Waxa uu kaluu qeyb ka ahaa muhiim ah iyo galeelidii dowladnimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dowlado fara badan buu la soo shaqeeyey, ilaa dowladdii rayidka ahayd oo dhinaca wanaagga iyo nabadda uu kala shaqeeyey, dowladdii militariga ahayd oo xagga nabadda iyo isku soo dhaweynta iyo caaqilnimada uu ka shaqeeyey. Intii dambena Somaliland dadkii nabadda yagleelay ee dhisay ee walaaleeyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo beelaha walaalaha ayuu qeyb ka ahaa.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.